Hadlay Bishaare Aadan Cali Cumar, oona degan waaxda koowaad oo Qaxda, oona ku nool kaamka Alnasri, oo qaxootina aan ku ahay, oo dhibaatooyin weyn aan kala kulmay, sidii gabdhaha gudnoonka iyo fircooniga, oo dhibaato weyn aan kala kulmay, oo gabdhana aan ku gutay. Gabar walaalkii oo dhalay oo aniga iyo oo walaalkay igu hooyo igu aabee dhalina, ee meesha ay markii horena iiga dhibaatootay, markii dambena ay iigu dhimatay. Farxiyo oo 18 jir ah, oo ayadoo walaalkay dhalay, oo ninka iyada qabanayay ayadoo 5 bilood uur leh ay kala tageen, ee ani ay ila nooleed. Markii bishii sideedaad la galay, waxay tiri: "Eedamiyaha aan ilmahayga ma nuuxsanaya, dhiigna waa iga socda," ay tiri. "Dhiiga hadduu kaa socdo, bal anaa meelaha kuley galgali doono." Isla markii dhiiggiyaa zaa'iday, gabadha umala saxaafadeeda horta u keenay. Markay fooshaas ay sheegatay, 6 saac habeenimay ahayd. Wadaadaan wacay, waxaan dhahay: "Gabadhii saanay xaaladeed tahay, bal kaal ila arag." Waa ii imaaday. Markii gabadhii ay fiirsay, tiri: "Gabadhaan dhiigaa ka socdo, waxaan ka qaban kara malaha." Anna meelaan abaar waawaaya. 8 saac habeenimana waa naf baxday. Markeedii hore markaa fircooniga u guday, 14 beri iga dhiig bixaysa. 14-kaas beri markay iga dhiig baxaysay, Ilaahay amarkiisa daawooyinaha qoladan oo kaniiniyaasha dhidhiibaana ugu doontay, daawada wax waa ka tari waasay. Markaasi 14 beri kale iga sii dhiig baxday. Aniga ciyaalka hadda ii jooga waa toddobo, saddex gabdhood iyo waxaa ii jooga iyo afar wiil. Gabadheedii iigu yaraa gabadhaas ah oo Ilaahay kuu rooyahay. Markay gabadha ay dhimatay kadib, xanuunka ay ka qaadday, haddii Ilaahay aagiis meelaan u raacna lahayn, oona iga xanuunsan.
Bagaaligaaya walaashay abtigee dhaliyaa ka naxay. Ani mala joogin, iyada waa dhimtay aa layidhahay. Iyadaa ka naxay, anana xanuunkiisa soo ii soo boodi. Ani waa isweeshaneeni, waa iga dhimatay. Gabdhaha fircooniga gudaa laga dhaafo, sunnada ha loo buusho. Fircooniga xanuun waaye, dhibaato waaye, laga dhaafa. Sunnadaa fiican, sunnadaa lagu gudo. Waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhahan waxaa waaye gabadhii fircooniga u guday ka dambe, gabdhihii aan dhalay oo hadda aan u gutay sunnada, saddexda gabdhood oo meesha aan ka sheegayo waaye. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee dadkeena walaalaha ah, waxaan jeclahay oo anigana aan ula jeclahay, anaa dhibaatooyin badan maray oo qaxar badan maray, in gabdhihii fircooniga ay ka dhaafaan aan ku waaninaa oo gabdhaha sunnooyin u gutaan. Aniga hadda markay Farxiyo fircooniga u guday oo dhibaatada igala martay oo ayada iiga geeriyootay, gabdhihii ka dambeeyay oo ayada gadaasheeda agteeda aan ku dhalay, gabdhahan waaye oo sunnada aan u gutay.
Abooyo ku dhuuji, abooyo ku dhuuji, gaw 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 gaw, biimbigaan ley naftirkaa ooytinti jaada lagaa wareeriyay.
Markii hore horta rafaad badanaan soo maray. Anay shaqsi ahaantayda qodxanta oo quraca laga soo jarjaro ayaa laygu tolay.
30 beri waa iska dhiigbahayay. Ukun wax laleeyahay iyo habag intii la ii jukeeyaa dhiig hadduu ku eshoomay la iigu shubi jiray.
Gibilkaa sidaas yaaleen iska jarjaraay sakiinta maluu dureen, haddana malmalkoy ukuntoo keena ku shuba, carkoo keena ku shuba, haddana cajaraan ilaa jilbaha liska geeya, waa lagu dabdabaa, lagu dabdabaa, kaada ku qabad kaadi bel.
Ninaa lay geeyey, ninkii rafaad ka orod soo celi, rafaad soo celi. Waxaa la yeelay, waxaa la dhahay niman oo waaweyn oo 20 jiraha lay baxshay. Waxaa la dhahay naagtan ninkan ha loo qabto. Waa lay qabtay, dhulkaa laygu dhuftay, waa lay qabtay, sakiinaa lasoo qaaday, qoryaa lasoo qaaday, haddana waa lay jarjaray.
Oday waayeel ahaa daraad dhow la igu daray 30 markaan jiray. Kii habarta isiisa waa iska buri, saan dhagta iskuga haynay. Wallaahi ishaan hataa ul oo iigu dhuftay, inta waa jaban tahay laftaan oo si Alla iigu ogyahay oon ka rooray oo isna soo daba rooray. Markii dambe waa diiday aday.
18 nanan soo mar maqlooso ade ninkii dareen lele nin ma dhuuqsaayo us maxaan dhuuqseena nin dareen ma leheenan ani kan kii hadiskeera gus umagaa iska dhahay waa iska furay.
Marka qof inta hadda sakiin lasoo qalay, markii madaxii soo dhawaado oo ilmihii inta soo galay la jaray, haddana rafaad kale waa, haddana waa lay tolay. Waa markii labadaa jeer laygu sameeyey, waa ninkii waa ka cararay. Marka nin kalaa haddana horsii hore laysiisii, ninkiina rafaadkii oo kale iga qabsaday. Saddex ninaan gusay, saddexdii ninba markii rafaadka ay geysteen, markii dambe waxaan go'aansaday inaan guur oo dhanba iska dhaafo.
Markii dambe markaan 30-ka gaaraa, dadka tolka waxay dhaheen, waryaa saan ha ku go'ine ee ninkaan ha kuu keegna. Ma ogi nin dhanba ma rabi, maba arki kari, aragtidiisaaba idhibaysa. Haddaan ku taaganahay, alxamdulilah. Hadda markii oo kastoo ilmo ee aan helen, hadda waaba iska buri odo dhan urkiisaaba na aaba. Naagahan la sheegayo oo sunnada eh oo nimanka jecel, aniga hadda waa daymooda. Naag walbo ninkeeda oo karaameynayso oo waraynayso markaan arko waa daymooda. Walle adiga amal ma uu soo uraayo, ani waa igu soo uraay si Alla igu ogyahay.
35 markii aan jiray, nin dambe inaan guursado waaba bes waay, ilaa xanuunkaan ogahay haayaba oo aan xanuun leela sii ordaya.
Dhibaatadii igu dhacday aageeda waxaan dhahay, gabar ani dhalay horta maba la gudayaan dhahay, maadaama hooyaday saas ii gashay. Wixii ani dhalay horta maba la taabanayo. Anan leeba gutub gabdhihayga madaxaas aan ka dhiijiyaa, horena uso aama leeyahay tii ani igu dhacday aageed. Hadda waaye gabdhihii dariskayga eena waa ka khudbeeya mar walba. Waxaan dhahaa, ee gabdhow, idinkana waa is ogtihiin maamooyinkin wixii ku dhaceen, idinka ayey wixii dhasheen ka ilaalsada. Anaga tii nagu dhacday waaba nagu dhacday.
Hadda waaye gabaraan dhalay, gabadhii waa guday, wixii oo dhan ani ma ku ilbixin, dadka dhaqankoodii aan wataa. Gabadhii waa guday, sidii aniga lii toltoli jira aan u toltolay, ilaa wax oo ii caqleenaayo ma haayo. Dadkiina sidii ay leeyihiin, gabadhii sidii lay geli jiraan u galay. Gabadhii waa foolatay maalinkii dambe. Hadday foolatay, sidii gabadhii oo meelahan buushashka dhexdooda ugu wadwadnay, ugu wadwadnay, ugu wadwadnay, ugu wadwaday, carradiina isugu dhegan tahay, wax madaxiina aanu ka dhoweyn. Gabadhii waa cunug waa ku dhintay markii dambe. Anina gacantayda ku yeelay, ilaa anaa dhalay gabadhaydii. Waxaan u malaynaya inaan wax qurxinayo, wax qurxisaa igu jira, wax ma kasaayo, sidii lagu yeeli jiray yeelaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaara oo aan kaga hadlayno gudniinka gabdhaha. Waxaana barnaamijka, hadduu Allaha awoodal raalli ka noqdo, marti ku aan doono qaar ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed, dhakhaatiir, saxafiyiin iyo weliba horjoogayaalka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah martida. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Gudniinkan Soomaali badan ay ka caado dhigatay oo gabdhaha dhibaatada lagu sameynayo, qalliinka lagu sameynayo, waa wax shareecada Islaamka xaaraam ku ah oo marna aan banaaneen. Waa dulmi, waa ciqaab gabdhaheena Soomaaliyeed la ciqaabahayo wey. Marka runtii wax shareecada qabta maaha. Waa in dhammaanteenna u wada kacnaa sidii gabdhaha loo badbaadin lahaa. Caadadan xun maarata aan uga hortagi lahayn, waa inaan u wada istaagnaa. Shareecada kuma banaana.
Dhibaatooyin kala duwan ayay waxay kala kulmaan hableena Soomaaliyeed markii loo fiiriyo. Maamooyinkeenana waxay aada u caadeysteen inay mar walba ficilkii horey ayaga loogu soo sameeyey inay ku sameeyaan hablahoodii ay ku sameeyaan, dhibaatana aysan u haysanin inta badan maamooyinka, waayo wixii ayada lagu soo sameeyey dhibaato uma haysato maamada. Waxay jeceshahay wadadii ayada ee martay inay marsiiso. Laakiin markii loo fiiriyo ka caafimaad ahaan, waxaa la kulmaysaa gabadhi dhibaatooyin badan, sida in caadada, waqtiga caadada markii la joogo, in gabadhi caadadii ay ku dhibtooto, dan ayadii oo caadadii bis ku dhibtoonaysa in isbitaallo badan loo geeyo, kadibna waqtigeedii guurka haddana ee dhibaatooyin badan ee la kulanto. Marxaladahaas kala duwan ee mareysa ma ahan marxalado aada u fudud, ma ahan, waa waxyaabo aada u adag. Diiniyan gudniinka fircooniga hore looga hadlay oo la dhahay hala joojiyo gudniinka fircooniga, welina caadadiisa weli ay sii socoto, walow in badan hadda lasoo la fahmayo oo gunaanad u maraayo.
Wax dad badan baan qancinay oo maarata qabay in gabdhaha haddaan la gudin ay fasahaadayaan. Waxaan dhahanay fasahaadka waa xagga tarbiyada wey. Qofta haddii diinteeda la baro, Islaamka la baro, dhowr soonaanta la faro, xumaanta dhibaato ay leedahay loo sheego, waxba uma baahana in la qalqalo, uma baahana qalqalitaan wax macelina. Hata waxaa la arkay kuwo fircoon loo oo maarata loo guday oo haddana iska tumanayo. Waa xagga tarbiyada iyo akhlaaqda wey.
Daktaradda iyo culimmada kulli ool waxyaabaha ee noo sheegeen, ee noo faa'iideeyeen, ee nagala hadleen dhan waa ku mahadsan yihiin 100%. Annagana waxyaabo badan aan ka faa'iidnay oo qalbigana hadda ku nagaagay oo maasha Allah ee tahay. Bes waa wixii horena aanu ku jirin, waxyaabaha hadda aan oo laga wada hadlay idaacadda inay mahadsan tahay 100% ay fiican tahay.
Daktardan hadalkeed way anfacitee iyo caafimaadka ka sheekeysi aada maskaxday ugeli, beledkan waa ku shubi.
Ilaacadda waxaan ka dhegaystay inay waxaas wax xun ahaayeen oo maxay ahayd dhibkaa aniga aan gabadhayda rafaadkaa aan u geystay oo iyadiina ay rafaaday, inaa maxay ahaytoy layska dhaafo oo maxay ahaytoy ilaacadaha laga dhegaysto oo maxay ahaytay dad ilbaxay aan noqonno oo maxay ahaytay horumar gaadhay. Waxa waagii hore lama sheeg sheegi jirin, maxay ahaytay lama sheeg sheegi jirin, bannaanada looma soo bixin jirin. Wax oo bannaanka loo soo bixiyo oo la sheeg sheegayo oo Maxay ahayd bannaanadan lagu sheeg sheegaya hadday yihiin, qof waliba waxbuu qaadan lahaa, waxbuu maqli lahaa. Jaahilnimo hadda oo waagii hore ina haysay waaye, maxay ahayd, laakiin hadda waa la ilbaxay, horumaraana la gaadhay.
Maanta wixiin ka faa'iida idaacadda beriga ka bilaabata sunadaas in ku gudno, maasha Allah, maskaxay noo soo dejiya, maskax laheenaa noola keenay. Hadda tooyar may ag fadhiso oo masaakiin ah oo hadda mee ku hurdaysa hadheh waa makuu gudaayaan ku suna le u tar. Tii hore ala ee cafiyo warkee ma caddo, tii hore le ala ee cafiyo oon dadku guday taasaaba dhaweyn.
Waa Shamse Cali Maxamed, waxaan deganahay kaamkan Rabiyo Sir, umulisa dhaqameedaan ahay. Gabar iyo wiilna waa gudaa, ilmahan guda kumaan kun kor waa u dhaafeen, qaarkooda inay wax dhaleenbo waxaa dhaleen. Dhakhtarnimadan waxaan kasoo bilaabay xilligii Maxamed Siyaad Bare, guulwadaan ahay, wareegtaan ku helay ee isbitaalka weyn Kismaayo kalkaaliyadsa ka ahay. Markaas kabacdina dagaaladan markay dhaceen Xamaraan usoo roornay, maasha Allah, Xamaraan ku shaqo bilaabay. Haddana ilmaha ani gudi waxay dhaleenba kumaan kun kor waa u dhaafayaan. Wax hadda fircoona aan gudina ma jirto. Qoftii rabta sunadaasaan u gudaa, qoftaa rabina waa raadsan kartaa le. Wax Ilaahay raalli aan ka ahayn anaga raalli maka noqon karno. Fircooni Ilaahay raalli maka aha. Gudniin gabarna cad xaaraan la gooyo ma qabto. Waxaa loo gudaa suno leewaay, ama cirbidaasaa dhag lagu siiyaa, ama foodaas kore waa calaamaysan tahaybo. Hoosheed haddii la guda adduunkeed waa qabane. Hadday daawo ma jirin, hadda daawaan helna, alxamdulilah. Teetanaa la duraa, kabaabyaa la duraa, iyadoon waxba ka maqnaan adduunkeed haystaan ay gudan tahay. Saasaa loo gudaa. Qoftii rabi maba u gudaaybo. $100 hadday kor saaran tahay, ani fircooni ma gudaay. Rafaadka ani kusoo maraan oga. Dadka aan la deganayo inta ii imaadaan badanaaba fircooni ay u gudan yihiin inta aan arkay. Maamooyinka ii imaadaan oo xaaladooda ila adkaatoon wax ka qaban waayo, isbitaalaan u diraa. Dhowr gabdhoodaa jirta isbitaal aan u dir, Banaadir ay ku dhaleen, qaarkood lagu qalaa jirta. Waalidiinta waa u sheegaa, laakiin dadkan waxaa waay dad baadiye ka imaado waay, dadaan fahmayninba warka aan la marsiin karin. Waa u sheegaa, qoftay qaadatana wabilaahi tawfiiq, haddaa ii diidana waa u dhaafaa le. Ani fircooni ma gudaay, sababtoo ah aakiraa loo socdaa, xisaabaa jirta. Qoftan cad kibilkeeda inaan gooyo ma laga yaabo. Naagaha umuliya aan umulisiiyo mise kuwa aan gudbo, wax shuruud oo lacag shuruud aan aaga dhiga ma aha. Wixii ay siiyaan ii soo gartaanaan ka qaataa.
Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ama adduunka markaan fiirino wadamada ugu badan ee maxaan ku idhahdaa gudniinkan laga sameeyo. Marka sidaas ay tahay, Soomaaliya waxaa ku yaala ama ka howlgala warbaahin badan oo mataqaanaa warbaahin isugu jirta raadiyo iyo maxaan ku idhahdaa telefishinno, sida hal maantaba aan joogno. Warbaahinta waxay awood u leedahay inay malaayiin qof ay hal daqiiqo gaarsiiso fariinta ku aadan gudniinkan gabdhaha, in la gaarsiiyo dadka sameynaya, dadka lagu sameynayo. Weliba inta badan warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kaamanka barakacyaasha oo kale ay yihiin meelaha ugu badan ee maaragtay dhaqankan laga sameeyo.
بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. الذي خلق فسوى.
Horta madarasadan aan hayo waxaa la yihahdaa sidii waa Macal Cabdullaahi Muudey ayaa la yihahdaa. Madarasadana waa madaras Bilaal ayaa la yidhaahdaa. Tan kale lamaad waxaa idin sheegaa, waagii corona viruska annaga dugsiyey waa fasaxay. Intii fasaxay naagaa maxay macnaha marka maxay ka faa'iidaysteen, maxay ka faa'iideyeen? Marka maxaa laga faa'iiday? Waatana dad oo gabdhaha gudayaa jiraa, laakiin waxaan ognahay inay ka faa'iidaysteen oon ka faa'iidaysteen licorona dartiisa. Gabadha in la qabto ayaa la yeelaa, meerihii dhan oo macnaha dareenka ka imaan lahay wixii oo dhan ibiraa laga siiyaa. Marka waa laga ruunya. Marka waxaa fiican si sunnada ah in rasuulkana sunnada waa noo sheegi, Ilaahayna Qur'aanka waa ku sheegi, axaadiisna waa ku sheegi. Marka sunnada inaan raacno, rasuulku wuxuu leeyahay: "Man axyaa sunnatii faqad axabanii, Waman axabanii kaana maci fi ljanna ayuu leeyahay rasuulka. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii ayuu leeyahay rasuulka leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkii sunnaday diida uu leeyahay anay ma iimad aha. Waxaan rabnaa gudniinka Fircoon in laska dhaafo ayaa idinku darsalaa dabaalnimadeeya, in laska dhaafo gudmada sunnada ah, in macnaha lam gacanood lu qabsado.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. لعلكم تشكرون. لعلكم تشكرون.
Maalinka oo dugsi iilahoo hadda dugsiga kaamka iigu hayo, islaantiisa 20 beriyay duugan tahay. Say u foolanaysa dhiigaa soo hormaray. Dhiiggii markuu iska da'ay, ninka waa iska danyar. Waxaan dhahnay, macalimow, gabartan aan u qaadno isbitaal. Isbitaalka iyagoo diidaan dadkan anaga oo reer goboleedkan isbitaal ma aaminsano, waana naqalaa keliyahay nagala bahayaan iyagoo dhehaysaa isbitaalkii u qaadno. Isbitaalkii haddaan geyno, waxuu dhahay ninkan gabartan waa inaa abadiya kasoo hormartay ee kafkana waa ku yaryahay, inaan qalno oo waxaan rabnaa oo lacagna na siisiin oo unuga iyada kala badbaadino. Markaasay gabarti waxay tiri, yaan la iqalin, guriga hala igeey, hadday teeda imaado iska dhimanaa, haddii oo Ilaahay i kala keenana waa arkaa. Isbitaalkii waa kasoo bixinay, gurigiyaan keenay. Ada muddo 10 beri gurigii iska taalay. Waa diideen dadkooda, waa ku tala eliyey, walaalayaalow aan qaado gabartan, Banaadira ah samafal laga sameeyaa oon lacagna la dhehayna aan qaadno. Waa la diiday, sidii ay ku dhimatay gabartii. Fircooni oo daran oo dadka oo da'dayday ahayd oo eberka laga dhigay ahayd. Marka gabartii sidii ay ku dhimatay. Adi unugii oloosheeda ku jirana markay dhimatay kadibo iska naf baxay. Xataa waxaan isku dayay inaan unuga la badbaadiyo, gabartii la qaado, isbitaal la geeyo, la qalo, unuga le laga soo badbaadiyo. Waa la diiday. Unuga gabarta markay dhimatay kadib unuga soo u nuxsanaa, markay dambe asna nuxsadkii waa dhaafay. Marka wax badanaa aa la kulmaa.
ويلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Caruur waa leeyahay, habartooda waa dhimatay, daraatay dhimatay, muddo oo waxay duugan tahay adiga 20 bir camal ay duugan tahay. Lama gabdhaa leeyahay, lamada gabdhaha aan leeyahan halla sunnayaa loo guday, halla fircoonaa loo guday. Hasi ahaatee insha Allahu tacaala waxaan isku dayaa gabdha hadda imaa doonaan inaa ugudo sunniga, inaa ugudo ayaa isku dayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana waxaa korkaay ah in wax sheegno, mar kastana waa sheegnaa. Marka dadkii ku camal fasheen Allah naga dhigo, dadkii wacdii qaateen waanida qaateen Allah naga dhigo.
Alxamdulilahi, hadda waxaan sameeyaa adaa'idna waa tagaa, wixii dariskayga waa ka kodbeeyaa, gabdhihii oo kaamka ii deganna mar walba wacyigelina u sameeya. Waxaan leeyahay tii annaga nagu dhacdo iyo idinku dhicin, maadaama oo rasuulkaynana aan ogeyno sala Allahu alayhi wasalam oo sunnadan Ilaahay noo soo dejiyey. Annagana jaahilnimo gabdhaha waa isku dhiganayaan. Waxaa la rabaa hebelay gabarteeda waa goofaneeday, kantiraa ku yaali, waa laisku aay jiray. Annaga allah qolo oo annaga naga mid ah oo kuwan oo naga soo horjeeda, tuulooyinka waa la kala degaa, qabiil qabiil waaye. Id oo qolo kale ahoo annaga Raxweynta waa kala tahee aa gabdhahooda sunaysa jiray. Markay aroosada iskugu imaano waa la aay jiray, allah idii oo kantirada qabeen waay aan dhihi jirnay. Kuwii yaaba roonayeen anaga kuwayna sii la yeeli jiray. Marka anaga fircooni waayna nooma sheegi jirin. Abooyow sidii jeelay tiri la abooyow lay dheegi jirnay. Abooyowdu anaga maba ka siininaya, dadka jaahilay u badnaayeen, dugsi ma jiro meesheena.